Gabdhihii Soomaalida waxay wada raaceen dad maaragtay Yurubiyaana oo kor maqaara leh oo wax weeye caddaan ah. Gabdhihii Soomaalida ee wax weeye tahriibay ee rafaadka iyo silaca ku maray Liibiya, ee weliba qaarkood magafaha laga sii daayey kumanaan ama waxaweye malaayiin lacaga inta la diray laga sii daayey, sidaasna ay Yurub ku galeen.
Ku dhahay hooyadaa baa ka xiranayaa, adaan kaa xiranayaa, ayadaa ku ceshan weyday, qaladkana way kugu raacday. Haye, anna ayadaan sheegayaa, Jabuuti baa laga keenay, waa khaniis Jabuutiyaana. Haye, Faransiiska duban jiro, hooyadaa Jabuuti joogay. Maxaa ku geeyay Jabuuti walaal? Xagee lagu arkay Majeerteen Jabuuti ku dhashay oo Hargeysa u guuray? Xagee lagu arkay?
Meesha laga sugahayey dadkoodii inay wax ku soo celiyaan oo ay shaqaystaan oo nolosha waddankooda iyo noloshooda ay wax ka bedelaan, ayagii ayaa rafaadsan. Waxaa la yidhi shimbir duulduulis badanow, haddaad dega aqoon weydid mar unbaad af libaax labadiisa daan dalaq tidhahdaabe. Say usii ordayeen bay af libaax labadiisa daan dalaq yidhaaheen. Markaan sidaa kule waxaad arkaysaa gabdho badan oo waxa weeye caruurtii laga qaatay, nimankoodii bay isku buuqsan yihiin, waxa weeye family problem ayaa haysta, gabdhihii laftirkoodii ayaa homeless noqday.
Arkade keen adeer wixii ku dhalay. Gabadhaydana cadaalad bay helaysaa, DNA baa laga qaadaya. Aniga adiga faraqa kugu dheganayo ku haystaa oo saa ku hayaa, waana kaa keenayaa baa ku iri, waana ku sandullaana oo iskugu qoraysaa baa ku iri, father shafti qasa baana samaynaysaa. Adiga hooyadaa carar ha keento, carar ha keento caddayn inay ku dhashay.
Marka aniga waxaa isweydiiyey, macnaha dadyow badan oo noloshooda hagaajiyey oo wax badan saxay waa jiraan, laakiin dadyow badan oo iyaguna hallaabay oo waxa weye waddadii ay ku hallaabeenna iyagu qaaday ayaa jira. Markaan sidaa kulahay, macnaha waxaa jira gabdho badan oo haatan Yurub jooga, laakiin markii hore tahriibay oo nolol xun oo aad iyo aad u xun ku maray waddada, faamilkoodii iyo heerka ay ka tageenna caydhteeyeen oo intii yarayd ee ay hayeen kaga sii daayeen magafaha. Markay tageen Yurub ayay waxay bilaabeen shiishad iyo sigaar iyo muqaadaraad inay isticmaalaan bay bilaabeen. Arrintaasi markay dhacday, qofku markuu muqaadaraad isticmaalo muxuu samaynayaa? Noloshiibuu ka dhacayaa, ma shaqaysan karo, oo qofkaasi de waa qof muqaadaraysan oo mar walba qaadiraysan, oo dadkii buuna xataa la heshiinaynin, shaqadii buuna u dulqaadanaynin, ilaan shaqo iyo waxa weeye hawl, rafaad iyo silac iyo dulqaad bay u baahan yihiin. Qofkaan dulqaad lahaynna waxa weeye dee ma shaqaysan karo, ma xamili karo nolosha adag ee wax weye qurbaha ka jira ee wax weye qofku noloshiisa uu ku bedelayo ama wax weye noloshiisa iyo nolosha faamilkiisa iyo nolosha waddankiisa uu wax kuga bedelayo. Dabcan shaqo fudud ma aha shaqadaasi, waa shaqo aad iyo aad u adag. Laakiin dhalinyarada haatan waxay iska rabaan iyagu baashaal, waxa weye jawi degan, nolol macaano, waxa weye wax walba layska helayo, wax walba isdul saaran yihiin, moodayaan inay ka horreeyaan. Noloshaasina kama soo horeyso waxa weye waddankaas ama waxa weye waddamada qurbuhuna igu soo orod maaha. Waxaad arkaysaa haatan gabadhan aan idiin sheegayo ama wax weye halkan aan idinka tusayo, waxay ku leedahay ilmahayga baa laga qaatay, ninkeedii baa ku inkiray, oo weliba ninkeedii ayaa wuxuu sheegayaaba inuuna xataa ilmaha ka dhalin. Dabcan inuu is og yahay ilmaha oo asagu dhalay wuu ogyahayba, way ogtahay, laakiin waxaa laga yaaba waxyaabaha ka keensanaya inay tahay cadho ay yani kala cadhoodeen. Dabcan gabadhan haatan hadlaysana waxaan is odhan karaaba sidaa kuma ay fiyooba, oo sababta aan sidaa ulahay ayaa waxa ay tahay qofku haddii uu fiyow yahay oo qof maskaxiyan u fiyow uu yahay.
Anaa ku iri, anigoo Caaishaa baa ku iri, carar soo fariiso, abtirso, carar ha la arko wax ku dhalay. Hooyadaa mataqaana ninka ku dhalay? Haye, markaasaa rabtaa inaad tiraahdo 20 jir anoo loo nasanin baa ku dhahay. Hooyadaa baa ka xiranayaa, adaan kaa xiranayaa, ayadaa ku ceshan weyday, qaladkana way kugu raacday. Haye, anna ayadaan sheegayaa, Jabuuti baa laga keenay, waa khaniis Jabuutiyaana.
Waxbuu xeeriyaa, at least wax un buu xeeriyaa. Dabcan gabadhan dhibaato ma haysata dhib maayo, dhibaato weyn baa haysata. Waxay sheegaysaa inay lacag la'aan tahay, waxay sheegaysaa inay homeless tahay, waxay sheegaysaa in ilmihii lagu inkiray, waxay sheegaysaa in waxa weeye ilmihii laga qaadan rabo, oo waxa weye ilmaha haddii bilaa aabbo xataa la dhaho waxa weye waa la qaadanayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, arrin la yaab leh ayaa noo hayaa. Haatan adduunyada aad iyo aad bay wax looda xaqiiqdii baa la dhihi karaa. Markaan sidaa ku leeyahay, marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa in aad yacni waxyaabaha aan sheegahaya inaad isleedahay niyow ninkan waa balaayo gudbiye, balaayo muu soo gudbiyaa. Dabcan arrimahani waa arrimo bulsho, waxayna u baahan yihiin wacyigelin guud bay u baahan yihiin, hadday noqoto dumarka Soomaaliyeed iyo hadday noqoto dhalinyarada haatan jooga waqti xaadirkan, kuwa baraha bulshada ku jira iyo kuwa aan baraha bulshada ku jirin, weliba xataa kuwa miyiga fideoyin gaadhsiiya. Waa wacyigelin guud. Waxaan doonayaa inaan yani waxyaabo badan aan meeshan ka iftiimiyo. Gabadhan haatan aan arkaysaa, bal marka hore ila dheer.
Anaa ku iri, anigoo Caaishaa baa ku iri, carar soo fariiso, abtirso, carar ha la arko wax ku dhalay. Hooyadaa mataqaana ninka ku dhalay? Haye, markaasaa rabtaa inaad tiraahdo 20 jir anoo ah oo nool oo hadli kara inaa iga dhadhicisid Caasha aniga ma ogi wax wasay.
Haatan waxaa jira gabdho badan ama dhalinyaro badan oo rag iyo dumarba leh oo qurbaha jooga, laakiin qurbaha aad iyo aad baa loogu dhibaataysan yahay.
Meelaha aadka iyo aadka loogu dhibaataysan yahay waxaa ka mid ah Yurubta ka mid ah. Hadday noqoto Jarmalka, adigu Yurubta gebi ahaanba yaana kala reebin. Yurubta aad iyo aad baa loogu bahdilan yahay oo aad iyo aad baa loogu dhimanaya ama loogu yacni maaragtay stress ahaan ama niyad ahaan ama jismi ahaan aad iyo aad baa loogu dhibaataysan yahay. Gabdhihii Soomaalida waxay wada raaceen dad maaragtay Yurubiyaana oo kor maqaara leh oo wax weeye caddaan ah bay gabdhihii Soomaalida ee wax weeye tahriibay ee rafaadka iyo silaca ku maray Liibiya, ee weliba qaarkood magafaha laga sii daayey kumanaan ama waxaweye malaayiin lacaga inta la diray laga sii daayey, sidaasna ay Yurub ku galeen. Meesha laga sugahayey dadkoodii inay wax ku soo celiyaan oo ay shaqaystaan oo nolosha waddankooda iyo noloshooda ay wax ka bedelaan, ayagii ayaa rafaadsan. Waxaa la yidhi shimbir duulduulis badanow, haddaad dega aqoon weydid mar unbaad af libaax labadiisa daan dalaq tidhaahdaabe. Say u sii ordayeen bay af libaax labadiisa daan dalaq yidhaaheeno, ayagii ayaaba maaragtay dhibaatooyin aad iyo aad ku sugan, aad iyo aad u xun macnaha ay ku sugan yihiin. Markaan sidaa kule waxaad arkaysaa gabdho badan oo waxa weeye caruurtii laga qaatay, nimankoodii bay isku buuqsan yihiin, waxa weeye family problem ayaa haysta, gabdhihii laftirkoodii ayaa homeless noqday. Marka aniga waxaa isweydiiyey macnaha dadyow badan oo noloshooda hagaajiyey oo wax badan saxay waa jiraan, laakiin dadyow badan oo iyaguna hallaabay oo waxa weye waddadii ay ku hallaabeenna iyagu qaaday ayaa jira. Markaan sidaa kulahay macnaha waxaa jira gabdho badan oo haatan Yurub jooga, laakiin markii hore tahriibay oo nolol xun oo aad iyo aad u xun ku maray waddada, faamilkoodii iyo heerka ay ka tageenna caydhteeyeen oo intii yarayd ee ay hayeen kaga sii daayeen magafaha. Markay tageen Yurub ayay waxay bilaabeen shiishad iyo sigaar iyo muqaadaraad inay isticmaalaan bay bilaabeen. Arrintaasi markay dhacday, kow, qofku markuu muqaadaraad isticmaalo muxuu sameynayaa? Noloshiibuu ka dhacayaa, ma shaqaysan karo oo qofkaasi de waa qof muqaadaraysan oo mar walba qaadiraysan oo dadkii buuna xataa la heshiinaynin, shaqadii buuna u dulqaadanaynin, ilaan shaqo iyo waxa weeye hawl, rafaad iyo silac iyo dulqaad bay u baahan yihiin. Qofkaan dulqaad lahaynna ee waxa weeye dee ma shaqaysan karo, ma xamili karo nolosha adag ee waxa weye qurbaha ka jira ee waxa weye qofku noloshiisa uu ku bedelayo ama wax weye noloshiisa iyo nolosha faamilkiisa iyo nolosha waddankiisa uu wax kaga bedelayo. Dabcan shaqo fudud ma aha shaqadaasi, waa shaqo aad iyo aad u adag. Laakiin dhalinyarada haatan waxay iska rabaan iyagu yacni wax baashaal, waxa weye jawi degan, nolol macaano, waxa weye wax walba layska helayo, wax walba isdul saaran yihiin bay moodayaan inay ka horreeyaan. Noloshaasina kama soo horeyso ee waxa weye waddankaas ama waxa weye waddamada qurbuhuna igu soo orod maaha. Waxaad arkaysaa haatan gabadhan aan idiin sheegayo ama wax weye halkan aan idinka tusayo, waxay ku leedahay ilmahayga baa laga qaatay, ninkeedii baa ku inkiray, oo weliba ninkeedii ayaa wuxuu sheegayaaba inuuna xataa ilmaha ka dhalin. Dabcan inuu is og yahay oo ilmaha uu asagu dhalay, dabcan waa laga yaabaa inuu og yahay ama wuu og yahayba, iyaduna way ogtahay. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabaha ka keensanaya inay tahay cadho ay yacni kala cadhoodeen. Dabcan gabadhan haatan hadlaysana waxaan is odhan karaaba sidaa kuma ay fiyooba, oo sababta aan sidaa ulahay ayaa waxa ay tahay qofku haddii uu fiyow yahay oo qof maskaxiyan u fiyow uu yahay, waxbuu xeeriyaa, at least wax un buu xeeriyaa. Dabcan gabadhan dhibaato ma haysata dhib maayo, dhibaato weyn baa haysata. Waxay sheegaysaa inay lacag la'aan tahay, waxay sheegaysaa inay homeless tahay, waxay sheegaysaa in ilmihii lagu inkiray, waxay sheegaysaa in waxa weeye ilmihii laga qaadan rabo oo waxa weye ilmaha haddii bilaa aabbo xataa la dhaho waxa weye waa la qaadanayaa. Yacni waxay haatan isla hayso ma jirto. Waxay sheegaysaa inay xataa muqaadaraad isticmaashay ayay sheegaysaa. Marka noloshaas waa nolol waxa weye ba'day oo hoogtay wey. Marka keligeedna maaha, gabdho badan oo dhibaatadan ay haysato oo wada ooyahayo oo wada stress maskaxda kaga furmatay oo barihii bulshada qayle iyo hoog iyo baaba la imaanaya ayaa jira. Haatan barihii bulshada ayaa laga ogaaday dadyow badan oo gabdho badan iyo weliba rag badan in ay yacni gabdhuhu ha u badnaadaane inay hoog iyo baaba iyo hoog iyo galaangal ay ku sugan yihiin. Dabcan waxyaabahan lama ogaan lahayn. Bal u fiirso adigu, waxaad fiirsataa dadka social media ka qayliya, weliba TikTok ka ooyahaya ee gabdhaha u badan ee calacalahaya ee ooyahaya ee maxay baa lagu sameeyey dhahaya, kulligood waxay wada joogaan qurbahay wada joogaan, gaar ahaanna Yurub bay wada joogaan. U fiirsada, waa qodobka koowaad ee muhiimka weyn. Marka gabdhahaas haddii maanta waxaad arkaysaa gabdhaha wadankii jooga badanaa aad uma qayliyaan ama aad uma ooyaan ama wax weye cabashada noocan ma haysato.
Sababtu waxay tahay guryahoodii bay joogaan, wadankoodii bay joogaan, qof qof baa laga yaabaa, laakiin yacni dhibaato rasmi ah oo wax weeye ama to caafimaada inuu wax weye baraha bulshada la imaado arrinta haysata awgeed, oo arrintaasna ay tahay mid dhab ah. Waaye haddiiba arrintaas aynu ka tagno, yacni qofkan haatan aad arkaysaan waxa weeye dhalinyarada ah ee suuroonaya ayaa macnaha sheegay, ayay sheegaysaa oo ay haysataa, ayay ka hadlaysaa gabadhu in uu yahay wax weeye xaaskeeda ama kii qabay ee ilmaha ka dhala, haddana ku inkiray inuu iyada yahay. Laakiin waxaasu raganimo maaha ama dadnimo maaha ama wanaag maaha ama wax weeye waa foolxumo iyo ceeb adiga kuu soo hoyatay oo wax weeye mustaqbalkaaga jiilba jiil adigu aad ka dhexli doontid oo adiga wax kuu daran weeyaan. Ilmahaagan yarna waa mid yacni waa wax u dhigto berin uu kaa dhexli doono oo uu kaa faa'iidi doono weeye. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin videogan inta kulmi doono waxaan ka tagay sidaas iyo amaan Allah.